Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan taageero iyo gurmud loogu muujinayay shacabka Falastiin oo xilligan Yuhuuddu ay ku duqeynayso marinka Gaza. Kulankana waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo hogaaminayay Sheekh Cabdulxayi iyo marti sharaf kale oo kulanka lagu casuumay. Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in gurmud loo sameeyo shacabka ku nool dalka Falastiin. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in arrintan ay kaalin weyn ay ka qaataan.
Haddii aad arki jirteen Soomaali oo mucaawanaha loo uruuriyo ama mucaawanaha loo geeye laleeyahay, maanta waxaad arkaysaan Soomaali oo mucaawano u ururinaysa walaalahooda reer Falastiin oo dhibaatada ay gaartay, taas oo ku tusaysa dadka muslimiinta ah hadba meeshii markaasi dhibaatada ay ka taagan tahay inay dhammaantood u wada gurmadaan. Marka baaqan aan jeedinayn wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah markuu baaqan uu arko, muddo ayaa waxaan soo wadnay wacyigelinta looga hadlaayo dhibaatada reer Falastiin haysata. Dadku heer waxay soo gaareen ah inay isweydiiyaan arrintu inay hadal ka tagto oo ay ficil isu bedesho, ficilka isku bedelaysana ay noqoto qof kasta wixii uu heli karo inuu walaalahaas ugu deeqo. Lambarada ee akawnada idinku yaalaad arkaysaan oo ciwaankooduna uu yahay naf badbaadi. Naftaas la badbaadinayo waa ilmo yaroo ama reer Falastiin ah ama wiila ama gabar ah ama qof weyn ama haween ah oo yacni u baahan in kaalmo la siiyo. Ka nool ee la dilaaya ama gaajada intii lagu dilay la hareereeyey, luqmatul caysh xabad rooti aan haysanin, ilaa heer ay ka gaaraan geedaha caleentooda inay carruurtooda siistaan oo cunaan. Dadka noocaas oo kale ah in garab la siiyo ciddii u istaagta fardu kifaayo weyn oo ummadda ayay ka ridaysaa. Akawnadaas aad arkaysaan ayaa diyaarsan, waxaana ku qoran aad arkaysaan naf badbaadi. Marka inaad naf badbaadi aad $1 ku rido ama $2 ku rido ama $100 ku rido ama 1000 aad ku rido, yacni say kula tahay, yani maalin aad maanta uga baahi badan tahay ayaad wax ku helaysaa. Adduunkana sharafaad ku helaysaa, aakharana ajir ayaad ka helaysaa.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dhankooda ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in barnaamijkan loogu gurmanayo shacabka Falastiin maanta laga daafuro magaalada Muqdisho.
Runtii meeshaan aan fadhino maanta oo aan ku iclaaminayno ama aan ku sheegayno in loo gurmado walaalaheen reer Falastiin ee Gaza, majliska noocaan oo kale waa majlis barakaysan oo dad sadaqe iyo xoolo iyo loogu aruurinayo dad masaakiin oo rafaadsan loo gurmanayo. Waa fadli gooni ay leedahay, waana maalin oo mataqaanayo soon marka oo acmaasha labalajibaaranto. Marka runtii reer Gaza iyo nimanka la yiraahdo muslimiin baan wada nahay oo caqiida naga dhexayso. Waxaan ugu hiilinayno waa caqiida naga dhexayso, diin baa naga dhexayso, walaalaan nahay. Waxaas marka waxaa muslimiintan waa saas oo kale. Haddii hal xibin oo annaga naga mid oo meel joogto dhibaato lagu haayo, annaga inteena kale inaan seexanno oo iska quudanno oo iska dharagno ma aha. Waa inaan dadkaas ka fikirnaa oo aan sidii aan wax u gaarsiin lahayn amse aan ugu hiilin lahayn inaan ka fikirno waay. Sidaas diinteenna nafaraysaa.
Waxaa ognahay walaalaheen Gaza waxa ugu badan ee maanta la burburinayo oo loo gurmanayo waxaa qayb ka ah isbitaalladii. Marka inaan goobtii isbitaalkii isbitaallada Soomaaliya carruurta iyo haweenka aan ka dirno maantay baaqa gurmadka walaalaheen Gaza waa arrin run ahaantii khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey. Reer Gaza carruurta la dilaayo, haweenka la dilaayo, kuwa dhaawaca, kuwa barakacay, kuwa gaajada u dhimanayo, bisha Ramadaana lagu jiraa. Waxaa la soo sawiraya arkayseen ayagoo geedaha cunay. Marka walaal, meel kastaa joogtidba aan ka qayb qaadanno baaqaas muslimnimada ah.
Waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen iimaankooda, yacni isticlaa aliimaani ayay muujiyeen. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown. Ha murugoonina, ha isliidina, ha qalbi jabina idinka oo sarreeya. Maxaad ku sarraysaan? Iimaankaagaad ku sarraysaa. Walaalo iimaankaas kugula daqnanayana waad haysataa. Waan hubaa shucuubta caalamka oo muslimiinta oo dhan hadday furso heli karaan maanta Gaza ayaa la wada aadi lahaa. Sidii shalay aanan ahayn annaga markii 90-kii gaajada Soomaaliya ee ka dhacday ka daran baa ka dhacday. Maxaa la yidhaha, weliba waxaa lala dhacayaa madaafiic baa lala dhacayaa. Marka in aan annaga aan yacni qayb ka noqonno waa muhim jiddan, aaday muhim u tahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma.
Rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.